Afur si wada jir ay u afureen dadka Soomaalida ee xaafadda Melbourne ku nool iyo dadka cadaanka ee ku nool xaafaddaasi, waxaana afurkaasi soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Melbourne ee dalka Australia. Ibraahim Cumar Baafo oo alaaba ka soo warama wadanka Australia ayaa warbixintan ka soo diray.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Ku dhowaad 500 oo qof oo muslimiin iyo kuwo aan muslim ahayn isugu jira ayaa halkan caawa si wada jir ah ugu wada afuray. Haddaba dadkan iga dambeeya ee halkan ku wada afuraya ayaa waxay muujinaysaa isdhexgalka bulshada, islamarkaana afurkan ayaa waxaa sannad walba soo diyaariya jaaliyadda Soomaaliyeed hoggaankeeda iyo weliba maamulka degmada aanu ku sugannahay.
Caawa halkan waxaa la iskugu yimid afur oo lagu sameynayo xaafadan Heidelberg. Afurkan waa afur sanad kasta la qabto oo loogu talagalay in yacni ummadda muslimiinta xaafadda degan ay Soomaalidu u badan tahay iyo ummadaha aan islaamka ahayn oo degan xaafadda inay isu nimaado, afur wada cunno, aan ku soo dhaweyno dadka aan muslimiinta ahayn. Runtii afur haddana ay Soomaalida ganacsiga ku leh halkan ay soo sameeyaan waa afurka lacagaha ugu badan xitaa iyaga ay ku laabataa Soomaalida, iyagaa soo sameeya afurka, maadaama mallkan mall Soomaali ay u badan tahay ganacsiga ka furnoo dhan Soomaaliya iska leh.
Cunnada la cuno oo la cunayo caawa waxaa laga soo wada qaaday maqaayadaha Soomaalida oo mallka ku yaallo. Marka waa faa'iido weyn oo maaragtay xag dhaqaale ay generate garaynayso ama ay ma taqaannaa ay ka faa'iidaysanayaan Soomaalida mataqaa businesskooda. Waxaan naga faa'iidaysanaynaa dhinac walbaba, dhaqankeennii, diinteennii iyo xaggii dhaqaalihii businesskaba, oo faa'iido weyn u leh dadka Soomaalida meesha deegaanka degan.
Qaar ka mid ah dadkii halkan ka afuray ayaan weydiiyey faa'iidada u leeyahay afurka noocan oo kale ah muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Afurku waa chance aad u fiican weeye. Arrintu waa arrin runtii muhiima, waa loo baahan yahay. Waa mide in dadku isdhex galo, in dadku dhaqankiisa barto, dadka sooma iyo dadka afura muxuu ahaye inay isla afuraan, in la kala dhaqan duwan yahay in la arko. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa qiimo weeye. Marka cultureka iyo dhaqanka aan leenahay inay dadku arkaan waa shay aad iyo aad u fiican weeye. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay. Annagu marna dadka waan afurinaa, marna waan la afurnaa. Waa xilligii deeqsi ahoo muxuu ahaayey waxbixinta iyo sadaqada iyo wax afurintu xilligay ugu fiican tahay waaye. Meel kasta oo la joogay, cid kasta oo lala nool yahaaba in la is afuriyo waaye.
Waad u jeeddaan maanta waxaa waaye Somali Community of markii afaraad oo aan dhigayno sanad waliba. Isu imaashadan aad u jeeddaan waxaa isu yimaada muslimiinta la afuriyaa every sanad waliba hal mar iyo non Muslims. Waad u jeeddaan, waa sanadkii afaraad, waa faraxsannahay. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta adduunka meel kasta ay joogaan, Ramadaan kariim.
Waxaana ka ahayaa voluntary ama shaqaalaha oo dadka soo qabaabiyey xafladdan maanta oo meeshaan ah oo Ramadaanka lagu xusaayo si oo lagu afuriyo muslimiinta iyo weliba dadka gaalada oo muslim ahaynay. Waa inaad tusnaa cuntadeenna dhaqan ahaan iyo weliba diiniyan inaan nahnay dad oo muslim ah oo cuntada iyo wax kastana la wadaagayo dadweynaha. Marka Universal TV-na aadaa u mahadsantihiin.
Waa sanadkii afraad ee sidan oo kale ay u wada afuraan muslimiinta iyo kuwa muslimka ahayn ee wada dega xaafaddan ay Soomaalidu ku badan tahay ee magaalada tan Melbourne. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.